Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ayaa si rasmi ah u magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha dastuuriga ah ee maamulka. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid lagaga tashado aayaha siyaasadeed, sharci iyo maamul ee SSC Khaatumo. Magacaabista guddigan ayaa timid kadib markii hogaamiyuhu uu tixraacay axdigii ku meel gaarka ah ee maamulka, gaar ahaan qodobkiisa waajibinaya in xukuumaddu ay qabanqaabiso shirweyne dastuuri ah, kaasoo lagu dhisayo hanaan sharciyeysan oo rasmi ah. Guddiga la magacaabay ayaa ka kooban xubno sare oo ka tirsan golaha wasiirada, waxaana hoggaaminaya Cabdisaal Jaamac Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta; Cabdixakiin Jaamac Dalmar, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare; Zuhuur Faysal Bare, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka; Cabdiqaadir Cabdi Warsame, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo dib u dhiska; Daahir Cabdirasaaq Axmed, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo horumarinta; Cali Dhakaawe Cismaan, wasiirka biyaha iyo macdanta. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in shirweynahan dastuuriga ah uu noqon doono mid daahfuran, isla markaana lagu casuumi doono dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka ah. Magacaabista guddigan cusub ayaa kusoo beegmaysa kadib markii bartamihii bishan uu maamulka magacaabay guddiga diyaarinta iyo hogaaminta geedi socodka wadatashiga dastuuriga ah, kaasoo hogaamin doona wadatashyada lala yeelanayo bulshada si loo helo dastuur dhammaystiran oo noqda saldhig sharciyeed oo rasmi ah. Tallaabadan ayaa muujinaysa diyaargarowga maamulka SSC Khaatumo ee dhismaha hay'adaha rasmiga ah, iyadoo shirweynahan dastuuriga ah lagu wado inuu noqdo tallaabo muhiim ah oo uu maamulka uga gudbayo marxaladda ku-meel gaarka ah, loona dhisayo nidaam sharciyeysan oo ay bulshada deegaanka si buuxda uga qayb qaadato.